بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Waxa weeye Allaha koonkan iskale na soo gaadhsiiyey munaasabadan qaaliga ah baynu marka ugu horeysa u mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaynu u mahad celinaynaa halgamayaashii waxa weeye heerarka kala duwan soo maray ee waxa weeye halgankan waxa weeye qeybaha ilaa bilow ilaa dhammaad waxa weeye maxaa ku dhahday maaragtay ma usoo halgamay, kuwii naftooda ku waayey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha wada naxariisto, hoygoodana janno firdowso Allah ka dhigo. Dadka ay ka tageenna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahayna ha u xifdiyo, bedel khayr qabana Allah ha siiyo. Kuwa dhaawacyada ay u dhaawacmayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u bogsiiyo dhaawacyada. Waxa weeye ma garanaysaa, waxaana leenahay insha Allah bismillaahi kariim, wixii gaadhayna Ilaahay dembi dhaaf iyo darashaad ha uga dhigo. Intaa ka bacdi waxaynu bogaadinaynaa oo aynu u hambalyaynaynaa waxa weeye maamulka iyo madaxda sare ee SSC Khaatumo, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka golaha maarata baarlamaanka, golaha wasiirada, golaha waxa weye maxaa ku dhahday baarlamaanka, golaha dhaqanka, ciidamada qalabka sida, waxa weeye dhalinyarada jamaahiirta ah, gabdho iyo wiilalba, guuta koowaad, gabdhihii qaaliga ah ee guuta koowaad ee waxa weye halgamayaasha ahaa, manastayaasha ahaa dhowr iyo labaatankii 30kii sane ee u dambeeyey, dhammaantoodba waxaan leenahay guulaysta, qab Ilaahay farxade ha idiin sugnaato. Waxaan intaa ka bacdi aan leenahay isweydiinaynaa walaalayaal, maanta meel baynu joognaa farxad leh, waynu dabaaldegaynaa, laakiin su-aasha meesha taale waxa weye xaggee baynu u soconnaa? Runtii waxaynu u soconnaa waynu ognahay, waayeel waa ogyahay, waxa weeye maxaa ku dhahday magaranaysa, waxayna ragi waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Waxaynu u soconnaa meel dheer baynu u soconnaa, laakiin marka ugu horeysa dhammaystirka halganka oo ah magaalada Ceergaabo in magaranaysa hawsheedu ay dhammaato insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynu kaloo u soconnaa inaynu waxa weye maxaa ku dhahday dhaqaalaha inaynu kobcino, dhulkeenna inaynu beeranno, warshado inaynu samaysano, waddooyin inaynu samaysano, waxa weye maxaa ku dhahday tacliinteenna inaan kor u qaadno, caafimaadkeenna dhakhaatiir inaynu samaysano waaweyn oo aynagu filan oo aan ka haqabeello oo dabad kaga maaranno. Waxaynu u baahannahay waxa weye isku tashi buuxa. Waxaynu u baahannahay sida keyrkeenba ay dayaxa u gaadheen inaynu dayaxa gaadhno. Marka waxaan soo jeedinayaa 13 sano baynu hadda aynu u dabaaldegaynaa. 13ka sano ee soo socda xaggee baynu degi doonaa weeye su-aashu. Arrintaas qof kasta oo maanta jooga waa inuu ogaado meesha uu jecel yahay inaynu degno. Waxaynu u baahan ma garanaysaa inuu sawir kasii qaato ilaa meesha aynu gaadhnana inaanu harsan oo aanu hoyan oo aanu waxa weye maxaa ku dhahday wax kale aanu ma garanaysaa ku mashquulin baynu u baahannahay. Waxaan fariin halkan uga dirayaa dadka dhaqaalayahanada ah ama dhaqaalaha bartay ama iyo kuwa caafimaadka bartay iyo kuwa waxa weeye aqoonta kale ee maxaa ku dhahday maadiga aba leh iyo culimada dhammaantood, waxa weeye iyo dhaqanka dhammaantood. Waxaan ugu horraysiinayaa marka ugu horreysa waxa weeye dhaqaalayahanada iyo dadka dhaqaalaha haysta. Sidaan hore usoo sheegay, dalkani wuxuu u baahan yahay horumarin dhaqaale buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay beero buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu maxaa ku xagga tacabka iskaga filaado oo waxa uu cunayo ula soo baxo. Wuxuu u baahan yahay waxa uu la soo baxayo warshadihii uu magaranaysa hagaajin lahaa buu u baahan yahay. Sidaa darteed kuwa magaranaysa aqoonta magaranaysa leh waxa weye maxaa ku dhahday aqoonta waxa weye beeraha leh iyo kuwa aqoonta warshadaha leh iyo kuwa dhaqaalaha haysta inay magaranaysa ay samaystaan organizationno ama ururo ay samaystaan oo ay waxa weeye dhulka ay ku maalgelinayaan. Kuwa waxa weye caafimaadka bartay sidaasi lamid ah inay organizationno ay samaystaan, dhakhaatiir waaweyn inaan samaysano, wadooyinka iyaga laftooda sidaas oo kale inaynu waxa weye wax walba dowladnimo qaban karto, inaynu waxa weye maxaa ku dhahda iyada laftoodu ay shirkado ay soo baxaan wadooyinka dhisa oo waxa weye ha dhowto waxa weye dadka waxa weye maxaa ku dhahday waxa weye wadamaris yar baa laga qaadayaa marka wadooyinka la sameeyo. Marka waxaynu u baahannahay shaqo abuur baynu u baahannahay dhinac kasta, baahi kasta oo jirta waxaynu u baahannahay inaan daboollo haddaan nahay dadka reer SSC.
Waayo, gobonnimadu haddii kale macno ma samaynayso. Inaynu calan qaadano oo aynu u dabaaldegno macno weyn ma samaynayso haddii aynan gaadhin wixii aynu u baahnayn. Waxaan markaa maamulka aan u soo jeedinayaa, maamulada kan jooga iyo kuwa iman doonaba, waxaynu uga baahannahay cadaalad, waxaynu uga baahannahay horumarin, waxaynu uga baahannahay dadka inuu rabitaankooda ku hago, insha Allah bismillahi kariim. Dhaqanka reer SSC waxaynu u baahannahay iyo culimadu inay u shira u midoobaan dadkan soo celinta waxa weye dhaqankii suubanaa ee Islaamka iyo waxa weye akhlaaqdii wanaagsanayd. Waxaad moodaa dadku in waxa weye dhaqankii iyo akhlaaqdiiba ay, magaranaysaa, maxaa ku dhaha, halis ay ku jiraan oo dadkii dhaqan bedel uu ku dhacay. Waxaa arrintaana mas-uuliyaddeeda waxaa iskale dhaqankaa iska leh, waayo dhaqanku iyagaa ku magacaaban, ilaaliyaasha dhaqanka iyagaa ku magacaaban. Waxaan leenahay culimada iyo dhaqanku waa inay yeeshaan majlisyo gaara iyo waxa weeye, maxaa ku dhahda, wadatashiyo gaara iyo wacyigelino gaara iyo kooras. Maxay bulshadani u baahan tahay? Qofkan bini aadanka ahi waxa weeye maxaa sidee buu ku noqon karaa qof dhammaystiran oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, shaqadii loogu talagalay qaban kara? Waxa weeye maxaa loo baahan yahay in laga dhiso akhlaaqdii wanaagsanayd, diintii, maadigii, wixii oo dhan. Waxa oo dhanna waxaa looga baahan yahay waxa weye qof waliba door buu ku leeyahay. Qofka maadiga bartay qayb buu ka leeyahay, qofka waxa weeye diinta bartayna magartay qayb buu ku leeyahay. Dhaqankuna iyagaa dee magaranaysaa umaga ku magacaabano iyana qayb bay ku leeyihiin. Sidaa darteed dhammaanteenba waa inaynu noqonaa dad isku wada xidhan oo isku wada ujeeddo ah oo meel u wada socda. Meesha aynu u soconaana waa inaan dadkana aynu ka dhigno dad wax soo saar, dalkana aynu ka dhigno dal wax soo saar. Waxa weeye, maxaa ku dhahdaye, insha Allah bismillahi karim, dal isku filan, dad iyo dal, dad dalkoodu uu ku filan yahay oo meel kale iyo cid kale aan waxba uga baahnayn baynu u baahannahay, insha Allah bismillahi karim, oo warshadihii leh, oo waxa weeye waddooyinkii leh, oo caafimaadka iyo dhakhaatiirtii leh, oo wax walba ay maaragtay iyagu haysta. Waxaan rajaynayaa 13 guurada ama sanadaha ka horeeyaba inaynu sanad walba isbeddel cusub iyo farxad cusub iyo wax wanaagsan oo soo kordhay aynu u dabaaldegi doono. Waxa kastoo aynu rabno dowladda dhexe waxaynu ka rabno iyo waxa aynu magaranaysaa deriskeena ka rabnaba wuxuu ku xidhan yahay midnimadeenna, wadajirkeenna, isku duubnideenna, waxa weeye, maxaa kula iyo dadaalkeenna ayay ku xidhan yahay. Allahayna guuleeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.